Ilahantiba daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii dhanka caalamkaan idinka haynay iyo qodobada ugu waaweyn ee wararkii ugu dambeeya ka dhacaya daafaha dunida. Maxkamad sare oo ku taalla waddanka Switzerland ayaa 20 sano ku xukuntay wasiir hore oo ka tirsan waddankaasi Gambiya, kaasoo lagu helay xadgudubyo ka dhana bini'aadanka intii lagu gula jiray xukunkii uu hayay Yaxya Jaamac. Wasiirkan ayaa la sheegay in sanadkii 2016-kii uu qaxay dalkaasi Switzerland kadib markii Yaxya Jaamac oo ahaa madaxweynihii waddankaasi Gambiya uu sheegay inaanu ku qanacsanayn kuna kalsoonayn doorashadii awoodda lagaga qaaday. Kooxa u dooda xuquuqda bini'aadanka ayaa caddaymo keenay dalka Switzerland, kuwaasoo sheegay Cusmaan Seko oo ahaa wasiir ka mid a wasiiradii ugu awoodda badnaa Gambiya inuu dhibaatooyin badan ka geystay xilliguu wasiirka ahaa, kaasoo u geystay mucaaradkii ka soo horjeeday Yaxya Jaamac. Wasiirkan ayay dowladda Switzerland ku xukuntay 20 sano xadhiga. Tan iyo markaasina waxa ay sheegtay in xadgudubyadii u geystay ay ahaayeen qaar bini'aadanimada ka baxsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Slovakia ayaa la sheegay inay xaaladiisu sii caafimaadayso kadib maalintii Arbacadii ahayd shalay toole uu shan xabadood ku dhuftay, taasoo la sheegay in xaaladiisa caafimaad qalliinkii ay gashay hadda ka soo reynayso. Sidaasi waxaa sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi ahna wasiirka arrimaha dibadda. Waxa uu sheegay inay xaaladiisu caafimaadayso. Waxaa loola tacaalay xaaladii ugu dambeysay, si wacan ayaynu uga wada shaqeynay, ayuu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo la hadlayay BBC-du, inay markan hadda xaaladiisa caafimaad ay tahay mid soo reynaysa. Waxa uu sheegay hadda kadib in xaaladda dalka ay ka bixi doonto maadaama uu ra-iisul wasaarihii caafimaad qabo. Mar kasta waxaan doonaynaa inaan dadka reer Slovakiya u sheegno in dhibaatadu ay soo yaraanayso, cid kastana waxaan doonaynaa inay usoo duceeyaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa inay Jaamacadda Carabtu ku taageerto kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobey oo Soomaaliya u tartamayso. Shirkii 33aad ee Jaamacadda Carabta ayaa magaalada Manaam ee dalka Baxrayn ka furmaya, waxaana ka qaybgelaya wafdi oo hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dhammaan Jaamacadda Carabtu ay taageersan tahay xubinnimada kursigan Soomaaliya. Waxaanuu sheegay in Jaamacadda Carabtu ay kursigan uga ololeynayso sidii ay Soomaaliya u heli lahayd. Shirkan ayaa ka furmayay magaalada Manaa ee dalka Baxrayn, kaasoo lagaga hadlayey arrimo badan oo khuseeya Jaamacadda Carabta, kaasoo u horeeyo dagaalada u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Dowladda Israa'iil ayaa sheegtay in shan askari ay kaga dhinteen israsaaseyn dhex martay laba ciidamo oo ka wada tirsan dalka Israa'iil. Waxa ay sheegtay in ciidamadani ay kala shakiyeen, si weyna ay goobjoog u ahaayeen, ilaalinayeenna xuduudka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Israa'iil waxay sheegtay dhibaatadan inay shan askari sababtay, waxaanay sheegtay in dowladda Israa'iil ay hadda baadhayso waxaa keenay israsaaseyntan. Israsaaseyntan ayaa ka dhacday aagga Qasa, taasoo laba ciidan oo ka wada tirsan Israa'iil ay sheegeen. Xukuumadda Talaabiib ayaa maanta sheegtay in dhibaatada khasaarahani ay badan tahay maadaama shan askari ay kaga dhinteen. Shantan askari ayaa ka tirsanaa kuutada 202aad, kuwaasoo ku dhintay dhibaatooyin badanna ka geystay inta u dhaxaysa Falastiin iyo Israa'iiliinta. Dagaal culus ayaa mar kale dib uga qarxay waqooyiga kadib digniino ciidan oo ku saabsan iskudaya Xamaas ku doonaysa inay dib u dhisto awooddooda ciidan. Tan iyo markii ciidamada Israa'iil iyo Xamaas ay dagaalo dhex mareen, khasaare baan ayaa soo gaadhayay dowladda Israa'iil, kuwaasoo marba marka dambe ka sii badanaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii dhanka caalamka ee telefishinka caalamiga MMTV. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Khaalid Indhaa.